Kulankan aqoon isweydaarsiga ayaa waxaa soo agaasimay maamulka barnaamijka daraasaadka sare ee cilmibaarista ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay cilmibaarayaal iyo martisharaf kale. Ugu horeyn, hormuudka daraasaadka sare ee cilmibaarista ee Jaamacadda Muqdisho, Dr Saciid Abuubakar Sheekh Axmed, ayaa ka hadlay ujeedada kulanka.
Maanta waxaa farxad inoo ah, haddaan nahay post graduate program and research ee Jaamacadda Muqdisho, inaan maanta aan qabanno, maxaan ku rahdaa, symposium ama kulan aqoon isweydaarsi ah oo la xiriira dhowr article ama cilmi baaris ay sameeyeen aqoon-yahanka. Qaarna way nala joogaan, qaarna way naga maqan yihiin. Articladaasoo maxaan rabaa, maxaan aan jecelnahay, insha Allah, mar dhow in, maxaan ku rahdaa, aan daafur ama kusoo bandhigno joornaalka jaamacadda oo magaciisa la yidhaahdo Muqdisho University Journal, kaasoo, maxaan ku rahdaa, la aasaasay ama publish gareyntiisa ay bilaabatay 2015 ilaa iyo maanta. Waa sideed volume waaye. Journaalkaas wuxuu iskugu jiraa marka bilingual waaye, laba luqadood, luqadda Englishka iyo luqadda Carabiga. Dhammaantiisna wuxuu ku salaysan yahay, waa journaal academic ah oo takhasusaadka kala duwan ee jaamacadda ka baxa, maxaan ku rahda, kuliyadaha kala duwan waxay iskugu jiraan education, sidoo kale, maxaan ku rahda, computer science, engineering, hadday tahay law, qaanuunka, hadday tahay social science iyo maadooyin kala duwan oo dhan ayaa lagu publish gareeyaa. Runtii waa journaal oo peer review ah, haddana open access ah. Waa laba qaybood iskugu jiraa, midna waa print, midna waa electronic ama online.
10 cilmi baaris ayaa lagu soo bandhigay, kuwaas oo taabanayay dhinacyo kala duwan. Mid ka mid ah waa saameynta barta TikTok uu ku yeeshay waxbarashada ardayda oo uu soo jeediyey Dr Cabduqaadir Jeylaani.
61% inuu saameyn negative ah oo ku yeeshay, yani xagga waxbarashada oo ku yeeshay ardada, performancegooda uu ku yeeshay. Waa daraasada dadkaas ay sameeyeen. Waxaa la sheegay waxay tahay 4% ayaa wax laga faa'iidaystaa. 4% inta ka faa'iidaysata in yaroo ii sheegad rabto iyaga inay waxaysiin ku samaystaan ayay u badan tahay. Daraasada marka waxaa lagu sameeyey ilaa iyo 320 qofood ayaa arday ah ayaa lala share gareeyey WhatsApp groupkooda. Ilaa iyo 310 qofooda, 310 arday ah kasoo jawaabtay si randomly ah. Heerka jawaabiddana wuxuu gaarsan yahay 96 dhibic intaas jawaab percentage-ka macnaha kasoo jawaabay aad ay u badan yihiin. 10 qofood aa la gareeyay, inta kale way kasoo wada jawaabeen, ardada way soo buuxiyeen dabcan. Waxa ugu badan oo questionnaire-kaas, questionnaire la qaybiyey dabcan. Questionnaire-kii marka waxyaabahan ayuu ka hadlaya. Marka reasons ugu badan ay u isticmaalaan maxay tahay? Mashquul intee leeg ayuu u geystay waxbarashadooda TikTok u geystay, iyo academic performance oo saameynta ku yeeshay, iyo waxa loo yaqaano privacy concern. Waxa laayo privacy concern waxa waaye, yacni ardada inta badan waxay ka walwal qabaan baraha bulshada maadaama la isticmaalayo. Wax badan waxaa maqalnaa waa la isku dacaayadayaa, qofaa clip baa laga soo duubay, meeshaa lasoo dhigay, waxyaabaa noocaasaa jira oo runtii ah. Marka privacygan taas ayada naftarkee mawduuc daraasada way ka mid ahayd.
Kama marnayn cilmibaarisyada dhibaatooyinka ay wajahaan carruurta ku dhasha sifa aan sharci ahayn, waxaana soo jeediyey Dr Maxamed Xasan Nuur, diiwaanhayaha guud ee jaamacadda.
Si guud marka waa bini aadam, marka ama Islaam ka ahaado ama dhaqanada caalamiga ha ahaado, ilmaha noocaas ku dhashay in xuquuqdiisa la siiyo waa la isku raacsan yahay. Asagaba dhibaato ay haysataa, marka in loo turo oo loo naxariisto waa mid. Ilmahaas waxaa loo ciqaabayaa dembi asaga uusan lahayn. Marka haddiiba asagu wuxuu galay ahaan lahaa xataa waxbay ahaan lahayd. Marka waxyaabaha loo tuuri karo, qaar baan biilan karin, shaki baa imaan kara, jid baa laga helay. Si guud marka culimada muslimiinta aad bay uga hadleen, islaamkuna aad buu uga hadlay. Marka Ibnu Xazmi oo kale wuxuu soo naqlinayaa ilmahaas yarka ah haddii jidka laga helay, laqiid baa loo yaqaana sharciga islaamka, ayaa ka mid mustalaxaadka loo yaqaano. Haddii aan loo dadaalin oon ricaayo la siin oo dhinto, bulshadaas waxaa loo arkayaa ilmahaas inay kas u dishay. Jidka haddaad lagu arko, haddii cid qaada la waayo, waa in la qaado. Haddii la qaado waayo, kas baa loo dilaa laleeyahay. Dee Ilaah baa og cid u ah nafaqadiisana. Dee markii dadka muslimiinta akhyaar ahaayeen, baytumaal muslimiina ayaa laga nafaqayn jiray. Haddana dee meeshay dowlad ka jirto waa inay dowladdu mas'uul ka ahaato.
Ka qaybgalayaasha ayaa su'aalo iyo aragtiyo ka dhiibanayay cilmibaarisyada lasoo bandhigay.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho dhanka akademiyadda, Dr Cali Daahir, ayaa bogaadiyey cilmibaarisyada lasoo bandhigay.
Jaamacadda waxaan aad ugu faraxsannahay in maanta aan bogaadinaynaa in maanta lasoo bandhigo daraasaad la qoray muddooyinkan la qoray sanadkan. Waxaan u malaynaa dhowr boqol ay gaarayaan markii la bilaabay journaalka ilaa maanta. Waana ku bogaadinaynaa. Daraasaadka haddaan arkayay waa daraasaad, maxaan dhahaa, waddanka ku saabsan. Laba daraasoo, maxaan dhahaa, hadda aan isha mariyey, midna waxay ku saabsaneed, maxaan dhahaa, luqadda Carabiga, midna imtixaanaadka oo shahaadiga ah. Marka waa guul weyn oo, maxaan dhahaa, waddanka usoo hoyatay, jaamacaddan usoo hoyatay. Marka waa bogaadinaynaa hawshaas, maxaan dhahaa, wanaagga badan ee lahayo.
Daraasadaha daaha laga qaaday ayaa muujinaya mushkilado u baahan in xal loo helo, kuwaas oo isugu jira dhinacyada waxbarashada, bulshada, dhaqanka iyo kuwo kale.